Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan jeclahay qof alla qofkii arka inuu walaalihiisa oo Yurub degan uu u gudbiyo fideogan cajiibka leh. Wax dhaaxo WhatsAppyada iyo Facebookyada waa ka arki jiray tufaaxa oo la hoolayo oo shumac laga hoolayo. Waxaan isdhihi jiray waa wax aan jirin oo Soomaalida iyaga samaysteen, dadkan Carabtan iyaga samaystay. Laakiin wallaahi alcadiim, maanta waxaan idinku dhaaranaa, anigaas tufaax soo iibsaday, gurigeyga keenay oo xaaskeygii saan intay u hooshay, wallaahi waxaa ka soo baxay shumac cadcadkan saaran aa ujeediin. Wallaahi alcadiim, waa shumac laga hoolay. Tufaaxa iska jira marka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tufaaxa markaad soo gadatiin, xataa hadda Ingiriiska, hoola, fiiriya, kansaraa laga helayaa la dhahay. Haliska ilaaliyo tufaaxa marka. Wallaahi tufaaxa haliska ilaaliyo. Aniga tufaaxna aadan u jeclaan jiri hadda, laakiin maanta waxay ka bilaabato tufaaxo waa iga tufan tahay. Walaalahayga intii daawatane, waxaan jeclahay xataa tufaax inaad soo iibsataan, aad mindi yar qaadataan mase maqas ku hooshaan intaadan jeexin qolofta kor hoola, arka shumac aa ka hoolaysiin. Marka Ilaahay hanaga koriyo. Meeshan waa laisqiyaanooyaye, Ilaahay hana mootiyo. Qofkii alla qofkii helo, waxaan jecelnahay walaalaha Islaamka inaa u gudbisiin. Kansaraa laga qaadaa la dhahay. Kuwaan anaga waxay rabaan inay kansar iyo balaayo nagu ridaan, iyaga Allah ha ku rido. Wabaaraka Allah fiikum.